Xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey noqotay bartilmaameed ay si gaar ah diiradda u saareen dayax-gacmeedyada sirdoonka ee Shiinaha iyo kuwa dalalka reer galbeedka. Waxaa la tuhunsan yahay in halkaasi laga dhisayo saldhig hawada ah oo ay Turkidu si qarsoodi ah u qorsheynayeen inay halkaasi ka howlgeliyaan sannadaha soo socda. Warbaahinta Intelligence Online ayaa tilmaamtay dhaqdhaqaaq aan horey loo arag oo ay sameeyeen dayax-gacmeedyada shirkadda Maraykanka ee Maxar Worldview Lagos, kuwa Faransiiska ee Airbus Defence and Space's Pleiades Neo iyo kuwa Shiinaha ee Jinguang Satellite Technologies Jilin 1. Dayax-gacmeedyadan ayaa si joogto ah sawirro uga qaadayay laba meelood oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Soomaaliya, iyada oo tani ay muujinayso in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi. Sida ay sheegayaan khubaro dhanka sirdoonka ah, goobta koowaad oo ku taalla xeebta Kismaayo waa saldhig xagga saadka ah, halka goobta labaad oo degmada Jamaame ka xigta Koonfur bari ay u muuqato in laga dhisayo saldhig hawada ah, kaasi oo Turkigu u talagalay inuu ka rido gantaalada fogfog. Gudagalidda xarumahan ayaa la bilaabay kadib mashruucuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku dhawaaqay bishii Nofeembar ee sanadkii 2024-kii, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowr toddobaad un kadib hadalka Erdogan xaqiijisay mashruuca. Hase yeeshee, lama shaacin goobta ama wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono. Turkiga ayaa horey u muujiyey danihiisa ku aadan inuu helo saldhig madax bannaan oo u dhow xariiqida dhulbaraha si uu ugu bilaabo ganista dayax-gacmeedyada, gantaalada ridida dhaadheer iyo kuwa balaastigada ah. Xeebaha Soomaaliya oo u furan badweynta Hindiya ayaa loo arkaa meel istaraatiiji ah oo ku habboon arrintan, iyadoo dhammaadka sanadkii hore ee warbaahinta Bloomberg shaacisay in Turkigu uu Soomaaliya ka dhisayo saldhig uu ku tijaabiyo gantaalada balaastiga ah. Kadib soo shaacbixista saldhigyada hawada ah ee uu Turkigu qorsheynaya ayaa irdaha u furtay loolan adag oo ka dhaca Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Talyaaniga ayaa qorsheynaya inuu dib u furo saldhig uu horey ugu lahaa Kenya, halka Sacuudi Carabiya ay xiisaynayso saldhig ku yaala Duqm oo dhacda Cumaan. Si kastaba, Turkiga ma uusan xadidin in ujeedkiisu uu yahay keliya saldhig dayax-gacmeed. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa meel uu ku tijaabiyo gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa balaastiga ah, taasi oo aad uga adag gudaha dhulka Turkiga oo had iyo jeer indhaha caalam ku hayo marka ay gantaalo tijaabinayaan, gaar ahaana marka ay ku tijaabinayaan badda Mediterranean-ka iyo badda Madow.